Degmada Baraawe waxaa laga soo sheegayaa dhacdo naxdin leh. Dadka deegaanka ay hadal hayaan gabar halkaas la sheegay inay dhashay laba xaboo dooli ah, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka qaar ka mid a ay la soo xiriiray.
Haya hadda inaga soo gaaray, daawadayaal, degmada Gurceel, kaasi oo sheegaya in oday 70 sano jira uu ukun dabada isaga xareeyey, haatanna xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato oo lagu dabiibayo mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba maxaa sababay in oday markaasi ku sugan degmada Gurceel oo 70 sano jira uu ukun dooro dabada uu isaga xareeyo ama dabada uu isaga
Gabadhiiya dabada ka dhashay oo cunugeedana uu abyaalo oo cunugiina uu nuugo.
War deg deg ah, saaxiibayaal. Haweeney Soomaaliyeed oo xaamilo ahayd ayaa waxay u dhashay si mucjiso ah, iyada oo ubadkii ay dhalaysay ay ka dhashay xagga dambe ee laga saxaroodo, yacni dabada. Subxaan Allah! Dhaqaatiirtii umulinaysay haweeneydan Muqdisho ku dhashay ayaa si weyn u argagaxay, iyagoona goobta ku kala cararay.
Maya, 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 gabadha dabaday ka dhashay.